Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xalay kulan socda muddo saacado ku dhow ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari. Gudoomiyaasha labada aqal oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in shirka laga soo saaray in laga gudbo wixii cabasho ahaa ee labada aqal dhexdooda ahaa, islamarkaana dib loo soo celiyo wada shaqayntii labada aqal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in maadaama dalka uu doorasho u diyaargaroobayo, islamarkaana labada aqal ay horyaalaan shuruuc muhiim ah, lagu heshiiyey saddex qodob oo kale ah: horumarinta iyo dardargelinta wada shaqaynta labada dhinac, in la sameeyo xeer hoosaad labada aqal ka dhexeeya, iyo sidoo kale dhisida guddiga adeega baarlamaanka. Cabduqaadir Cabdikariin Saciid Cabdikaytiri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.